Waxa weeyaan laba mid buu wax ka qaban karaya: in laba gaadhoo lacaga la geeyo iyo in laba gaadhoo ciidana meesha lagu foorariyo, waxba kama dhexayso.
Dadkaa reer Laascaanood raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahna.
Garaad Jaamac iyo waxaan la sheegayo wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Anigu waxaan u arkaa shacbweynaha Somaliland dad dhintay bay ballan la galeen. Lixle iyo Koodbuur iyo adeerkay Kurlibaax iyo innagu dad dhintay ayaannu ballan kula jirnaa, go'aankaygana ka noqon mayno.
Maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waxaa soo gaadhay Garaad Jaamac.
Waayahay, hal iyo labo inta aan fideogan dul istaagin ama reer Hargeysa aan fariinta iyo dhambaalka aan uga wado Laascaano aana farta ka saarin, waxaan hal iyo laba ka dabageenayaa ummadda Soomaaliyeed khilaafka Maxamed Siyaad Barre iyo reer Hargeysa meesha uu ka bilaabmay iyo waxyaabaha uu salka ku hayay. Nimanka SSDF iyagu waxa ay raadinayeen waxay ahayd: war kursiga nooga kac, 20 sanaad sii maraysaaye, talada dalka waxbaa ku leenaaye, nimankii meesha kursiga laga dishana annaga ahaayeene, kursiga nooga kac. Halka UNC ay taagneed: waryaa, maanaha goolkaygu aroos ka liitaa mise goolaaftankaa layga xiga, iga kac aan hasha lise. Nimankan reer Hargeysa iyo Siyaad Barre daacad bay u ahaayeen. Saraakiisha uu gacanta sida dhabta ugu hayo Muuse Biixi, ina Kaani, ina Kaahin iyo Nuux Taani iyo Faysal Cali Waraabe iyo raggaasay ahaayeen. Marka waxay isku qabteen nimankan waa niman marqaansan weeye. Jaadka aad bay u cunaan, baalka jaadka la dhaho aad bay u cunaan. Markaasuu wuxuu tusayaa khiyaali iyo adduun kale. Way waaleen marka Siyaad Barre way wereeriyeen raximahullah. Waa u yimaadaan, waxay yidhahdaan: Waxaan ku duulaynaa," bay leeyihiin, "Brazil baan qabsanaynaa, Kuubanaas dheer baan weeraraynaa, amarna si." Nima marqaansan wuu arkay, wuxuu yidhi: "War dadkan jaadkaa laga joojiyey buyi, dadkan dad caadiya ma ahee, jaadka ay cunayaan baa problemka iyo dhibka ugu wacana, jaadkaa laga joojiyo." Halkaasaa khilaafkooda ka bilaabay. Markuu jaadka ka joojiyey bay baraarugeen oo hub qaateen. "Wallahi waa qayilaynaa." "Wallahi qayili maysaan." Khilaaf noocaasa bay horta nimankan ku beesgaraysan yihiin intaa taariikhda ku hayo. Hadda shacabka reer Hargeysa waa marqaansan yihiin. Waxay ku leeyihiin nimankan lacag bay rabaan. Waaba ogtahay inuu lacag kaa rabe, ma iska dayso? Maxaa ku falaysaa nin aan qadiyad kula qabin oo Somaliland kula rabin oo dhulka isagu degan oo aan waxaan iyo calankan iyo hawshaan aa wadato aan raalliba ka ahayn, oo shalayba in adeerkii diiday, oo yaa taagan yaa ila hadla baad intaad doodoonatay xabad ku riday oo shacabkii ka laysay oo istiri caburi? Qorigiisuu la soo baxay shalay uu dhigtay uu yidhi: "Balkaalay, waxaan kala helaan leenahay." Maanta Tukaraq ilaa iyo Laasacaano isagaa ka taliya, waa isugu furanta gare allay taqaanaa ileene. Lacagtan aad leedahay Muusow lacag u gee, waaba og tahay haddaad lacagtaada canshuurtaada siiso miyuu Somalilander noqonaya? Waa may. Miyuu Cisaaq noqonayaa? Waa may. Miyuu noqonayaa nin ku yeela oo kula go'aana haddii afti la qaadayo la dhaho Soomaali ka go'a, nin kula yeelaya miyaa? May. Waa yahay, lacagta aad siinayso maxay ka walax tahay? Marka lacagta aad siinayso oo aad leedahay lacag bay rabaan, lacagta hadda haddaa u geyso laba isku rogo oo lacaga oo uu kaa cuno oo calankiisa Soomaaliyana weli wato, xalka aad soo kordhisatay muxuu yahay? Ma lacagtaada dekado iyo ku qayiisho waxa maa ku qayiisho? Maxay tahay ninkan aad lacagta yaayse lacag diida reer Hargeysa? Bal nin yaa lacag diida ii sheeg. Lacag waa cunis. Lacagta intuu kaa qaato rasaas ku gato oo qoryahan BKM-ka uu wato uu ku gato, sikaawaha uu wato uu ku gato, dhashiikayaasha daboolyaraha uu ku gato, sabanka garabka laga tuuro uu ku gato, SK 43 ku gato, buu hadhowna wuxuu ku leeyahay: "Maxaad iga qaadaysaa?" Marka dad marqaansan baa tihiin, qayilaadda iska dhaafa. Soomaali baa wax ku tihiin, Soomaalinimadeena dhinac ka raaca. Sheekada raqiiska Maraykanka horta dhoolatus la sameeya. Maraykanka iyo Somaliland baa Berbere waxay ku samaynayaan dhoolatus. Dad waxaa tihiin wax noocaasa laga dhaadhiciyo, iska marqaansan. Waxa waa ku wareerteen diin waraxma, waxa waa ku wareerteenba hogaamintii wixii ahaa leadership. Qofka marka uu noqonayo leadership, saa u dhaqmaysaan uma dhaqmo, saa dadka u aflagaadeynaysaan uma aflagaadeeyo.
Sida aad dadka aad rabtaan inaad xoog iyo jajuub, war jajuub iyo qaylaad laguu diido, Siyaad Barre soo kuma aada diidin. Siyaad Barre ilaa iskuma idaan qaban wacyi ah kursiga iga kac, xubintaa isii, halkan aan dalkaa raba inaan hogaamiyo, iskuma idaan qabane. Siyaad Barre waxaa isku qabateen. War ha qayilin, waxaan waa ku waalatay. Baalkan qaadka la dhaho aad maalin walba cunayso, waxaan waa ku waalatay, anigana waa i waashay. Maalin walba dagaal baa i gelinaysaa. Ha i wareerin walaalow, iska jooji baalkan baas aad intaad. Marka weli dad waxaad tihiin marqaankii iyo riyadii maalmeedkii ku jira. Waaba fiican tihiin, waa is ogtihiin. Waxaad leedihiin Muusow lacag qaado, Laasacaana lacag geeyo, garaadadii lacag u gee. Garaadada lacagtii intay kaa qaataan oo howlahooda iyo shirkooda iyo arrimahooda wataan, ina Kaahin baa wuxuu laba gaari oo lacaga wuxuu la dhex taagan yahay Laasacaana, la dhex wareegaya. Kii wasaaradda biyaha u dhiibi jirteenoo ina Koore baa xaafad walba taaganoo guri walba garaacaya. Kuwii kale oo horgallada ahaayo idinla joogi jirayo maalinta dad iyo deegaan la caayayo soo bixi jiray baa guri walba oo Laasacaana garaacaya. War kacdoon shacab cid ka awood weyn male. Muuse imaqal walaalle, walaalle Muuse, khayr Allah ku siiyo, imaqal oo waalidan iska dhaaf, waalidatan iska dhaaf teeda. Muuse waalida miyuu gadaa aslada? Mar war nin caadiya maba ahba. War kacdoon shacab Khadaafi buu dilay, Mucamar Alkhadaafi buu kacdoon shacab buu dilay. Kacdoon shacab baa Laascaana ka dhacay. Garaadada iyo dadkii deegaankan iska lahaa inay maysarka iyo aayahooda ka tashtaan maantana wuxuu ku yimi kacdoon shacab buu ku yimi. Nin baa waxaa laga hayaa shalay markaad Laascaana aadaysa, Muusow aniga waa ila tala xumeed. Maantoo aa adiga iyo kuwaas hadda hadlaya aa aaminsantihiin in nimankan lacag loo geeyana, waa ila socod xuntiine. Mid aayado dhaho, garaadadu maanta lacag uma baahna. Nimankan maanta waxay u baahan yihiin keliya inaa ammaan siisid. Waa diiday soo maaha? Ilaahu markhaanti ka oho, waxaa ka hesho aniga waxba ha iga siin. Waxa aan nimankaa ka soo hesho aniga waxba ha iga siin. Laakiin waxa aan kuu sheegaya waxa weeye, kelimada caana ka dhamaysa ma aha. Soo jeesay fut wejigu futo ku yeeshay, wejigiisa iyo futadiisa kala garan maysid. Isaga tag, khayr Allah ku siiya. Lacagna ha u geyn, wax kalena ha siin, waxba kaama uu rabo. Ammaan inaad siisid keliya Allah kugu duwo, deegaankiisana aad ammaan u siisid. Qabiil qabiil gumaysan karaan jirin, qabiil qabiil wax kale ku khasbi karaan jirin, dad inta meel loogu tago la jajuubi karaan jirin. Jajuub idinku isku haya, qori caaladii idinku isku maamula, xoog xoog iyo jiidjiid idinku isjiidjiida. Waxaa soo hartay Dhulbaanti waa isdilaya haddii laga dhex bado. Ha isdilo, maxaa idinkaa galay? Hadduu isdilo oo madaxaas ka garaaco oo islaayo, adiga maxaa kaa galay? Ma Dhulbaanta tahay adigu? Waa may, ma tihid. Weligiisu isleynayay. Waa reerka keliya oo Soomaali 3 milyan oo maga kala qaatay wey, la kala siiyey weye. Soomaali oo dhan waa Hawiye oo waa Daarood oo waa Dir oo waa reer walba. Marka khayr Allah ku siiyo. Waxa runta kuu sheegaa weyday, dadka kula taliyana waa munaafiqiin weeye. Qofka munaafiq markuu yahayna nimankan faraha ka qaad sidooda. Hadda goor baa oday abtigeeya oo aan weligiis aayad Qur'aan akhrin baa wuxuu tegey meesha la dhaho Kismaayo tegey. Gabadhay qaraaba yihiin, odaygay ka xanuunsan yahayo. Odaygana waa dame, caadi buu dame, wuu xanuunsaday odaygu. Buu u tegey, wuxuu yidhi: "Odayga anaa kuu daaweynaya, 3 maalin ah laga qabto." 3 maalin baa jaadkiisa loo qaadaa. Marka jaad buu soo qaataa odayga abtigeeya. Ninka xanuunsanaa buu Qur-aan ku akrinaya. Qur-aanna ma yaqaane. Wuxuu yidhaahdaa: "Ilaahayow ninka ah, Ilaahow, Ilaahow, Rabbi ow Raxmaanow, ninka ah saa rabta ka yeel." 3 maalin buu ku hayay, habeen habeenkii o dhan u soo jeeda: "Ilaahayow saa rabta ka yeel." Laan markuu afka geliyaba, "Ilaahow saa rabta ka yeel." Intuu fiiriyo, ninkan waa nin dameeyo, xubin shaqaynaysa iyo jirkiisa meel dhaqaaqaysa male. Markii dambe sir ninkaan kici maaye, khayr intaan ceebtaada la ogaan dhuumo. Isagoo boostejada taaganoo gaari dhekadii saaran baa loo yeeray. "War kaale hebelow, hebelow," magaciisa waxba sheegi maayo, "kaale hebelow." Ninkii waa kacay baa layidhi. Markay qisada male arka ba iiga sheekeeyey, wuxuu ku kiciyey: "Ilaa uu ninkaas sidaa rabta ka yeelo." Marka idinku iska dhaaf nimankan, faraha ka qaad, khayr Allah ku siiyo. Burco iyo Berberiya Hargeysaha ku qaado.
Iyo nimanka Awdal iyo ha ku qaadeen. Nimankan faraha ka qaad Muusow. Anugu oday baan ahay jecel Soomaali wada jirkeeda, ma ahi dadka fidmada ku amahay, laakiin runta kama waabaday. Runtaan kuu sheegayahay, nimankan faraha ka qaad. Ama maamul ha samaysto ama maamul yuu samaysan, ama Chines ha ku biiro, ama Yuhuud ha noqdo, ama isagu ha isdilo, ama isagu kaba ha iska sameeyo, ama ha qayilo, ama ha marqaamo. Ninkan waalidaada ha ku daaran, iska dhaaf, faraha ka qaad. Haddaad Ilaahay taqaanido aa xishoonaysid wey, haddii kale soomaa waaya waxaa ka heshid waxba ani ha iga siin, waxba waxaa ka heshid waxba ha iga siin. Maalintaa waa balan inaa kugu qoslo oo inta alkaa kuu safristo ku dhahaye ka xaxaabi. Haddaa Rabbigaa rasaas ka baryey, ku raaxayso, ku raaxayso rasaasta dharrac baashaale ku raaxayso. Ninkan Daraawiish baa la dhahaa, dabaq ma leh, guri weyn ma leh, balaayo ma dhisto, hub buu gataa, hub kuma yara. Ama adiga ha kugu dilo ama isaga ha isku dilo. Khayr fara badan Allah ku siiyo. Reer Hargeysa waxaa leeyahay, riyo maalmeedka aa ku jirtaan ka baxa. Riyo maalmeed baa ku jirtaan, riyo caadiya, caadi qof soo jeeda oo riyoone. Waxyaabaha si aad bar isku dagaasheen wey, waxyaabaha si aad bar ku diriirteen oo ahaa weeye. Ii sheeg, warqaadka iska da, waxa waa ku waalatay. Waali baa bac khafiif ku wata, lafo lagu daray waali. Maxaa ka soo baxaya? Muusa ka soo baxaya, Muuse Shaani. War aad baa ii salaamaya barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.